Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Oo kala duwan. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxay la tahay waa laga warhayey inaan maaragtay ka dhoofnay caasimadda Puntland ee Garowe 26-kii bishan. Waxaanu ahayn 13 qof oo ka kooban dowladda hoose qeybaheeda kala duwan, qaar xildhibaanada golaha deegaanka ah iyo qaar shaqaalaha World Bank ah baan isugu jiray. Waxaanu safar howleed ku tagnay waddanka Ruwanda, caasimadiisa Kigali. Waxaanu ku maqnayn 8 casho. Waxaanu mar dhoweyd ka soo degnay, maanta oo bishu tahay 4 bisha 12aad 2017. Ilaah baan uga mahadnaqaynaa annagoo nabada inuu nagu soo celiyo caasimadda Puntland ee Garowe. Safarkaas wuxuu ku saabsanaa wax kala barasho labada dhinac, maadaama Ruwandana uu ka dhacay maaragtay dagaal xasuuq ah oo sokeeye, Puntland iyo Soomaaliyana uu ka dhacay dagaal noocaasihi. Hadda Soomaaliya iyo waxay wadaagaan waa wadamo Afrikaan ah oo dhibaatadaas maaragtay in la islaayey ay ka dhacday. Iyagu way ka soo kabteen, waana ina ka dhibaato badnaayeen oo maaragtay muddo sida laga warhayo yar ayaa maaragtay dad aada u tiro badan lagu laayey. Inaan wax ka soo baranno horumarka ay gaareen wakhtigaas kadib heshiiska ay galeen, qeyb bay ka ahayd safarkayaga, qeybna waxay ahayd mashruuca World Bank oo rajada laga qabo in Garowe maaragtay laga fuliyo. Mashruuc la nooc ah ayaa ka socda waddanka Ruwanda, isagana waxa weeye inaanu soo baranno oo khibrad ka soo qaadanno sidii mashruucaas maaragtay uu u socdo iyo sida loogu guuleystay nidaamkiisa iyo shaqadiisa. Labadaasu maaragtay safarkayagu ka koobnaa. Labadiina shaqo fiican baanu maaragtay ka soo qabanay. Haddee waana lagu soo dhaweeyey waddankaas, si weyn baana lagu soo dhaweeyey. Waxaana nagu soo dhaweeyey dowladda guud ahaan, waana la soo dhaweeyey, laakiin si gaara waxaa noo soo dhaweeyey maayarka caasimadda Kigali oo adigu markii u horreysaba na qaabilay. Waxaana lagu soo dhaweeyey xarunta maaragtay Kigali City Hall. Halkaasaanu shirar ku qaadanay maayarka iyo tiimamka shaqaalihiisa. Kabacdina waxa weeye wasaaradihii intii aanu u baahnayn oo dhan baa naloo geeyey, waana la wada shiray. Kabacdina safar baanu u baxnay. Safarkaasna waxaa maaragtay mashruuca World Bank degmooyinka uu ka socdo ayaa nala geeyey, oo ay ka mid yihiin degmada Musanze iyo degmada Rubavu oo xuduudda maaragtay waddanka Congo Republic ku taal. Magaalada Goma iyo magaalada maaragtay Rubavu ayaa maaragtay waxay isku yihiin laba magaalo oo laba waddan ka kala dhisan, ka kala tirsan, oo waddanka Congo iyo waddanka Rwanda isku hal magaalo oo maaragtay hal dariiq oo yar baa u dhexeeya. Hadda xuduuddaasna waan aragnay. Waxaan kaloo soo aragnay dadkii la xasuuqay oo tirada badnaa oo halka milyan ku dhowaa. Dadkaasna maaragtay waan asaartiisii waana la tusay iyo meesha loo diyaariyey oo museumka la diyaariyey oo dadka madaxyadiisii iyo lafihiisii iyo wixii oo dhamme ay yaaleen iyo magacyadiisii iyo sawiradiisii. Meel aada u weyn baa loo diyaariyey. Waxaasoo dhan waanu soo aragnay. Haddee waddan waxaanu soo aragnay dad inta dagaalamay wakti yar isxasuuqay oo in milyan ku dhow iska dilay, kabacdina maxaa inoo danaha yidhi, go'aansaday inuu nolol cusub uga gudbo, wixiina ilaawo, waddankoodiina horumariyey. Haddana waddan dhaqaalihiisu aada iyo aada u korayo, magaalada ugu nadiifsan qaaradda Afrikana waa magaalada Kigali. Sanadkan iyadaa qaaday, waana soo aragnay. Waxyaalihii aanu maaragtay aada iyo aad maaragtay u soo derisnay bayna arrintaas ka mid ahayd. Haddi safarkii waxa weeye safar maaragtay sidaan ugu talagalnay u soo dhacay buu ahaa, soo guuleystay. Wixii intaa ka badan haddii Alla idmo waa isaga imaan doonaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Gudoomiye, marka horumarka magaalada caasimadda laga hadlayo, dad badan oo ku dhaliila waxa ay sheegaan inaadan fulin Ballanqaadyo markii ololaha aad ku jirtay aad samaysay, oo waxaa ka mid ah wadadan isbitaalka oo kale aado oo toga marta in buunda aad saaraysid, waddada jidka 30-ka oo kale maaragtay inaad dhamaystiraysid. Marka ma isleedahay waxaa la joogaa waqtigii aad qiran lahayd in ballanqaadkaas aad ku fashilantay oo shaqada aad iska casilaysid?
Anigu ma qabo sidaa weriya adigu aad tiri in maaragtay arrintu tahay. Anigu waxyaalihii aan ballan qaaday intooda badan way fuleen. Buundadan in maaragtay la dhiso way ku jidhay ballanqaadkaygii. Mashruuca World Bankana qeybta ugu horreysay hadda ku jidhaa, maaqaanse aad uga warhaysid. Waddada 30-kuna way ku jidhaa, qeybta ugu horreysay labadaas waa ku jiraan. Haddee wadooyinkii kale oo aan maaragtay ballan qaaday iyo mashaariicdii aan ballan qaadayna intooda badneed way fuleen. Kuwaasna waxa weeye waxaan hadda safarka aan uga nimi waa iyaga weeye. Marka waxa weeye arrintaasu sidaa weeye, bulshaduna way ogtahay.